Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka joogtaan baa kusoo dhawaada warkii galan oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalca. Qodobada wararka galana ugu door karona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo sheegay in dowladiisu dadaal xoog leh ugu jirto sidii dib loogu xoojin lahaa awoodda ciidanka booliska Soomaaliyeed. Puntland oo markii ugu horreysay xus ballaaran u samaysay asaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo laga joogo 75 sano markii la asaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Kulan looga hadlayay sidii la isku dhafi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Bari iyo waalidka gabar dhalay dhowaan in la sheegay in lagu afduubto magaalada Boosaaso oo beeniyey dhacdadaasi. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda Puntland ayaa waxay xukuumadda Puntland ku eedeeyeen inay faragelin ku hayso soo xulidda xildhibaanada ee Puntland. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door karona. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada.